Aad iyo aadna lagula taliyo dadka inay iska ilaaliyaan hadday ogaadaan dhaqamadooda. Waxaa la yidhaahdaa ashaksiya annarjisiya ama narcissistic personality. Yacni qofkan waa qof mucjab lidaati ah, naftiisa maahane wax kale ma jecla. Wuxuu aaminsan yahay inuu dadka asaga ugu sarreeyo, in asaga uu dadka ugu qiimo badan yahay, inuu asaga dadka ugu qurux badan yahay. Waa qof dadka kale ka soo qaadaya dad aan waxba ahayn. Wuxuu aad iyo aad ugu mashquulaa muuqaalkiisa, labiskiisa, tajamulkiisa, iscarfintiisa ayuu aad iyo aad ugu mashquulaa. Saacado badan ayay ka qaadataa inta uu naftiisa ku mashquulsan yahay. Aad iyo aad wuxuu ugu mubaalaqoodaa oo uu ugu xeeldheeraadaa inuu jirkiisa dhiso. Caafimaadkiisa ayuu aad iyo aad ugu mubaalaqoodaa, oo wax yar hadday soo gaaraanba isla markii dhakhtarka ayuu cararaa. Sababtan waxaa weeye wuxuu isku haystaa qof muhiim ah oo haddii asaga la waayo dadka kale oo dhan ay khasaarayaan. Sidaa daraaddeed waa qof naftiisii muhtam ku ah, waa qof naftiisa aad iyo aad u jecel, u maleeya in dadkoo dhan asaga naxariistiisa ay ku wada hoos nool yihiin. Wuxuu isku maleeyaa qofka asaga aqoonta looga haray, qofka afkaarta iyo fikradaha wanaagsan looga haray, qofka maamulka iyo wanaagga looga haray. Dadka kale haddii ay rabaan inay heer gaaraanna ay tahay inay asaga soo maraan. Si kooban, waa qof nafsadiisa intii ay la ekayd ay kala weynaatay ilaa adduunyada oo dhan uu isku maleeyey in asaga daraaddii ay u jirto. Qofka tilmaamaha leh waxaa lagu yaqaanaa marka uu dareemo inaad shaksiyadiisa wax u yeelayso ama inaad liidayso ama inaad hoos u dhigayso, wuxuu kuula dagaalamaa si aad iyo aad u adag, wuxuu kuu cadaaweynaa si aad iyo aad u adag. Haddii uu yahay qof maamul sare haya ama qof madax ahna, wuxuu kuu isticmaalaa shuruucda iyo qawaaniinta meesha ka jirta asagoo raba inuu hoos kuu dhigo, wuxuuna rabaa inuu ku tuso inuu asaga yahay qofka sarreeya. Yacni tilmaamaha qofka lagu yaqaano waxaa ka dareemaysaa tacaamulka uu dadka kale kula dhaqmayo. Qofka narjisiga ah ee leh shaksiyadda narsistiga la yidhaahdo, sidoo kale dadka kale ayuu adeegsadaa. Wuxuu rabaa inuu dadka kale ku gaaro ahdaaftiisa. Sababta waxaa waaye dadka kale agtiisa waxba kama ahan, asagaa u sarreeya. Sidaa daraaddeed wuxuu jecel yahay inuu dadka amro, wuxuu jecel yahay inuu dadka kale adeegsado inay howlihiisa u qabtaan, wuxuu jecel yahay dadka kale inay tusaan inuu yahay qof weyn oo qiimo leh ayuu aad iyo aad u jecel yahay. Wuxuu sidoo kale aad iyo aad u jecel yahay inuu isi soo muujiyo. Wuxuu jecel yahay inuu tadaahurka, inuu isi soo muujiyo, inuu dadka kale tuso inuu yahay qof qiimo leh. Qofkan waxaa laga yaabaa nolosha inuu heer ka gaaro, sababta waxaa waaye qof aad iyo aad u danaynayo daatadiisa. Waxaa laga yaabaa marka in meelaha qaar, masalan ganacsigii uu heer ka gaaro, waxbarashadii, aqoontii uu heer yaro muuqdo uu ka gaaro. Sababta waxaa waaye waa qof aad iyo aad ay ula weynaatay nafsadiisii, taasoo sii dareensiinayso inuu yahay qof mutamayiz ah. Waxaana laga yaabaa darajooyinkaas uu gaaray daraaddeed inuu dadka kale ku dhibaateeyo ama uu ku adeegsado ama uu dadka kale ku tuso inuu yahay qof qiimo leh. Qofkan waxay aad iyo aad u adag in lala noolaado, sababta waxaa waaye dad kaleba ma aaminsan inay qiimo leeyihiin, asaga keligii ayaa qiimo isla leh. Qofka la noolna wuxuu aaminsan yahay inuu asaga raaco u yahay, inuu asaga hoostiisa ku nool yahay, inuusan waxba ahayn. Ra'yiga dadka kale inta badan ma qiimeeyo. Wuxuu jecel yahay waxa uu asaga aaminsan yahay inuu kaa dhaadhiciyo ama aad qaadato. Wuxuu jecel yahay sida uu asaga jecel yahay inaad u shaqaysid. Sidaa daraaddeed dadka tilmaamaha leh waxaa aad iyo aad u adag.